Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo idaacadda Risaala. Dagaaladan obeeleeda oo maalin walbaba uu Shabeellada Dhexe kasoo noqnoqaayo, dadka walaalaha oo diriska macnaha gacmahooda isgaareen oo dilalka foolxumada ay ka dhacaysa, aad iyo aad iyo aadaan uga xunnahay. Arrintaasna waxaan rabnaa inaan baaq nabadeed u dirno dadka walaalka ah oo maalin walba isdilaayo, guryaha iska gubaya oo ahalada ee qaraabada ah. Waxaan kaloo rabnaa inaan dowladda federaalka iyo hay'adaha ay qusayso ammaanka Soomaaliya inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan baaq degdega uga dirno oo halkaas maxkamadihii iyo ciidamadii loogu talagalay. Hadda arrintu waxay farahay ka baxday, waxa waayey waxay u baahan tahay dowladnimo, waxay u baahan tahay ciidan iyo maxkamad in la geeyo. Annanka 2022-dii malafka oo dib u heshiisiinta waxaan u saxiixnay madaxweynaha Jamhuuriyadda, gacantaan ka saarnay. Ballantu waxay ahayd in ciidamo la geeyo oo halkaas maxkamadihii iyo ciidamadu ay ka shaqeeyaan, dadkaasuna ay dowladnimadu gaarto. Waataad og tahay oo hay'adaha mataqaanaa nabadgelyadu inay ka shaqeeyaan dhulkaasaa loo baahan yahay. Waxaa mataqaanaa dhulkaas nabaddiidka marka laga xoreeyey, hadda gacanta nabaddiidka hadday ka baxaan, gacanta dowladnimadu inay gaartaa loo baahan yahay. Dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle waa curdan, mar dhaway aheeda dhismaheedu. Waxaa la rabaa dowladda federaalka oo dhismaheedu dheeray inay mataqaanaa ay gacan siisaan ka codsana madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ballantii ay la galeen dhaqanka Muduloodo halkaas kasoo jeeda oo malafkiisa u saxiixeen oo inuu madaxweynuhu shaqo ka qabto aan u saxiixnay, waxaa laga rabaa inuu ballanti fuliyo. Dadka halkaas joogo oo mataqaanaa walaalaha ah oo dagaalamaana, iyagana waxaan soo jeedinaynaa inay baaqayna igu dhaga nuglaadaan. Colaada wiilaa ku dhinta wiilkuma dhasho. Anna ku dhaqanaan nahay, qoryo ma haysano, laakiin waxaan rabnaa in baaqayna loo dhega nuglaado. Dowladdana waxaan rabnaa heer federaal iyo heer stateba waxaan rabnaa inay noo dhega nuglaato, ay warkayna dhegaysato. Dowladnimadaa ku dumaysa dadka haddii nabadiidka laga xoreeyo, waxaa la rabaa in adeegyada mataqaanaa hay'adaha amniga iyo adeegyada bulshada inay gaaraana loo baahan yahay. Halkaasna waxaan rabnaa inaan dowladda baaqaas aan ugu dirno dadka na dhegaysanayo oo iyaga ama na dhegaysan doona oo Soomaaliyeed iyo mataqaanaa dadka waxgaradka ahona inay si degdega arrintaas iyaguna si wadajira iyo si gooni gooniyaba ay baaq uga soo saaraana loo baahan yahay. Aad iyo aadaana uga xunnahay waxa ka dhacaya gobolka Shabeellada Dhexe, waana wax fawaaxisho ku ah dadka deegaankaas. Waxay foolxumo ku yihiin dowladnimada, waxay foolxumo ku yihiin dhaqankayna.
Waa tahay.
Aadaana uga xunnahay.
Waa tahay.
Baaqaas nabadeedaan rabnaa inaan dirno.
Waa tahay. Suldaane, maxaa idin diiday in aad kala dhex gashaan oo aad joojisaan colaad beeleedyada?
Wallaahi horta meesha oo mar oo waxaa jira dhaqanka oo in lagu simo ay u baahan tahay. Annagu waaba kuu sheego, marka hore waa kala dhex galnay dadkaasna, waa nabadaan dhex geynay. Waxaanan mataqaanaa halkaas u saxiixnaan ku dhaha madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu xilligan wixii ka dambeeya 2022-kii wixii ka dambeeyey ay dowladdu gacan adag ku qabato dhulkaas, oy dadkaas mataqaanaa ciidamadii mataqaanaa amnigoo dhulkaas ka shaqayn lahay la geeyaan ku dhahay. Annanku dhexdhexaadintayni waa horeysay, dadka inaan kala dhex galna waa dhex tagnay, waa kala celinay. Haddaana weli diyaaraan u naha, laakiin mataqaanaa wadahadalkii meeshii lagu geli lahaay hadda ma diyaarsana. Sababtay tahay xabadaa socoto, dadkii asdilaaya, dhibaa socdo, farahay ka baxsan tahay. Meeshii oo saaxadii horta lagu wada hadli lahay in mataqaanaa dawladdu keentaa laga rabaa. Annaguna markii dawladdu keenta waxaa nagala rabaa inaan dadkaas nabadayno oo aan mataqaanaa aan kala hadalno inay dad walaala yihiin, ay aal yihiin, ay isgacan saaraan, ay mataqaanaa ay meeshaas nabad ku qaataan. Marka waxaan rabnaa hadda meeshii oday uu ka hadli lahay in la gaarsiiyo oo dawladdu arrintaas si degdeg ay u faragelisaan ka rabnaa, oo baaqaas iyadana inaan u dirnaan rabnaa. Dadka deegaankana baaqaasaan rabnaa inuu gaaro.
In dadka maatada ah sidaasi lagu dhammeeyo laguna fiirsado maxaa keenaya ee Suldaan?
Waxaa keenaya nabaddiidku markuu meesha ka baxay in dowladda ay ka gaabisa ayaa keenaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh inkastoo la dagaalanka argagixisada ku jira, waxaan rabnaa dagaal beereedyadu waxay ka daran yihiin argagixisa la dirirka. Waxaan rabnaa horta dowladdu halka ay qabatay oy argagixisada ka kicisay. Argagixisadu sideedaba waxay isticmaalaysaa gacmaha shacabka aan waxba ogeyn. Waxaa suuragala inay halkaas hadda dagaaladaas ay ku shaqo leedahay si ay dagaalka u dhabar jibiso oo dagaalka goobaha dheerdheer ka socda loo dhabar jibiyo in argagixisada dadkaas isticmaalaysa waa laga yaabaa, waanaba nala tahay oo tuhun badanaa qabnaa. Marka dowladnimada halagu ma taqaannaa hana gacansiisa markaan leenahay, waxaan tuhunsannahay in gacmo kale ku jiraan meesha oo argagixisadu ay dadkaan ay raad ku leedahay. Dadkaana dib kama dhexayn, dad walaala oo ahala oo bini-aadanku waa isdili karyaa, laakiin isifsifaynu kama dhexayn jirin. Dadkaana dad ahala waaye.
Waa gartay.
Wax noocaasina weli kale ma gaarin. Marka aan leenahay dowladnimadu hana garab siisana, sidaasaan ula jeedaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa gogasha nabadeed ee Buurka Dirmeed isaga fidiyey, halkaasina ee dadaalo ka waday, iyadoo dadaaladii ay socdaan in colaada beeleedyo ay soo cusboonaadaan, in qabaa'ilo ay isdilaan. Soo arrintan uma muuqato inuu markaa madaxweynuhu uusan ku guuleysan dadaalkiisii uu waday ee ku aadan in beelaha walaalaha ah isugu keeno oo uu heshiisiiyo?
Madaxweynihii hore horta waa mahadsan yahay, laakiin madaxweynahaas meeshaas oda dhaqameed kama bedelna. Madaxweynuhu sidiisaba marka uu hay-adaha amniga uu amri kariya ayuu oo xil uu haayo madaxweyne naqon kariyaa. Madaxweynuhu waana xildhibaan kasoo jeeda halkaas, waana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa horta dadaalaha u sameeyey waa uga mahad celinaynaa. Isku dayo uu sameeyey dhaqanka muduloodaha, isku dayo badan sameeyey oon ka mid nahay, waxaana laga guuleysan waayey. Waa hay-adaha amniga inay gacan siiyaan dhaqankaa loo baahan yahay, maxkamaduhu inay gacan siiyaana loo baahan yahay. Meeshaas waxay u baahan tahay dowladnimo. Dowladnimo haddaan la helinna sideedaba dalka nabadu kama dhici karto. Haddaan dowladnimadu shaqayn oo aan madaxda qaranku ayna ku baraarugsanayn oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ayna dhexda u xiran, hadda anagu ma aragno wasiirka hadlaaya halkaas, ma aragno madax kale oo ka hadlaysa. Madaxda dowladda federaalka waa aamusan yihiin. War madaxda dowladda federaalka dowladnimadu shaqay ma karnaan rabnaa inaan u dirno baaqaas. Waxaana rajaynaynaa inay naga aqbalaan, sababtay tahay buulku waa bislaaday, waxay u dhowdahay in dowladnimadu halkaas ku dunto. Sababtay tahay argagixisadu waxay ka faa'iidaysaysaa inay dadka shacaba isku dirto. Madaxtooyada qarankaan la joogi karay, aagagaan la joogi karay, waxaan la joogi karay ma taqaannaa halkii la rabo in dowladnimadu ka shaqayso. Sidaasoo awgeed ma taqaannaa waxay u baahan tahay arrintu in dowladnimada lagu xoojiyo oo hay-adaha amnigu ay meeshaas tagaana loo baahan yahay. War xilligii oday waa dhaaftay, arrintu waxay u eg tahay arrin aad iyo aad ay u shidaysa argagixisada wagta.